Maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Awdal ayaa waxay bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ugu baaqeen in maalinta beriya salaada roob doonta laga tukan doono guud ahaanba magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshadu inay ka wada qayb qaataan salaada roobdoonta si Ilaahay nooga dulqaado abaaraha baahsan ee ka jira gobolada iyo degmooyinka dalka.
Berri oo 23 ay tahay bisha Noofembar 2016 waxaa lagu qabanayaa oo tukanaynaa salaad roobdoon ah, taasi oo amar madaxweyne oo madaxweynuhu dalka ku amray dhammaan Somaliland berri in laga tukado Khamiista, Ilaahayna subxaana wa tacaala loo baryo. Maxaa yeelay Ilaahay baryadiisa uunbaa dhibta maanta ummadda haysataa ka saari karta.
Ay u soo baxaan salaada oo Ilaahay weydiistaan dhibtaa ina haysa inuu Ilaahay naga kor qaado. Dee maaha waxaan naga doonayno maamul ahaan degmo, waa waajib ina wada saaran markay cidhiidhi gasho in Ilaahay loo noqdaa, waa waajib ina wada saaran. Intaan ni faraynaa waa intaa, waa in salaadka alla barigaa inuu Ilaahay roob caama oo ummaddiisaasi deeqa isaga gacantiisa weyn lagu dhargaayay aan helno, inaan Ilaahay gacmaha hoos dhiganoon barino. Saacad walbana Ilaahay baryadiisa waa loo baahan yahay.
Taasi oo ahayd awaamiir ka soo baxday aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.